Xaguu ka yimid dhagaxa qaaliga ee Soomaaliya laga helay? Dhagaxan qaaliga ayaa waxaa laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay jaamacad ku taala Kanada ay soo saartay baaritaan ay ku sameysay dhagaxaan. Haddaba halkee ayuu ka yimid markii hore dhagaxan ay ku jirto macdantu? Brofeser Cabdiqaadir Abuukar Xuseen oo arrimaha dhagaxaanta qiimaha leh wax ka qora ayaa baaritaankiisii ugu horeeyay ku sameeyey dhagaxaanta u sharaxay BBC-da, waxaana uu sheegay in dhagaxan aan laga helin dhulka, balse ay kasoo dhacaan hawada sare, khaasatan meel ka sareysa dayaxa sida Maaris iyo Jupiter. Waxa uu sheegay in mararka qaarkood dhulku soo jiito oo dhulka kusoo dhacaan, khaasatan kuwa naykalka ka samaysan, halka qaar kalena ay hawada ku burburaan, ayuu sheegay Brofeser Cabdiqaadir Abuukar Xuseen oo arrimaha dhagaxaanta wax ka qora. Haddaba dhagaxan markii laga helay deegaanka Ceel Cali, waxaa baadhitaan ku sameeyey brofeseerka, waxaana uu baadhay dhagaxa joogiisa, ballaciisa iyo miisaankiisaba, waxaana ogaaday inuu dhagaxan yahay meteorite, kaasoo adag tahay in laga helo Soomaaliya. Brofeser Cabdiqaadir ayaa markaa kadib sheegay in qaybo ka mida dhagaxa ay baaritaan ugu direen Jaamacadda California ee Alberta. Kadib baaritaan dheeraada ay sameysay Jaamacadda Alberta ayaa waxay ku ogaatay in dhagaxu ka kooban yahay laba macdanood. Natiijadii kasoo baxday Jaamacadda Alberta ee Canada ayaa waxay cilmi baarayaashu sheegeen in ay dhagaxan hore u yaqaaneen, islamarkaana hore looga sameeyey gabayo, heeso iyo suugaan kale, iyadoo qiyaastii laga joogo wakhtigaas muddo 5 qarni ah. Cilmi baarayaasha ayaa sheegay in dhagaxan loo adeegsado saafiinta midyaha.